Waxaa ku dhacay waa hay seba ha waxa ka kacay muxuu ah?
Hoobiya ka waaweyn, ka waaweynna ha soo ridaan naardaaca makeennaa biyo ka dhacayaan.
Waxaa dhacaya muxuu ah?
Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkii beelaha Harti oo lagu qiray jabka kasoo gaaray dagaalkii Shangeed, ciidanka SSB G36 iyo militariga Somaliland oo adkeeyay ammaanka magaalada Ceerigaabo, maxaabiistii huwanta oo Burco la geeyay. Wararka ugu dambeeyay ee jiida hore ee dagaalka u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay beelaha Harti ayaa shir iskugu yimid, waxayna hoose ka xariiqeen jabka kasoo gaaray maleeshiyaadkooda dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Shangeed, oo halkaasoo kale uu khasaare kasoo gaaray ciidanka maleeshiyaadkaasi kadib dagaal xooggan oo aagaasi ka dhacay. Somaliland ayaa deegaankaasi waxay sheegtay in si weyn uu dagaal kaga dhacay, islamarkaana xaalad qaribaad ah ayaa halkaasi laga soo wariyey. Tan ayaa lagu tilmaamay mid kamid a dhacdooyinka ugu adkaa, xaaladihii ugu adkaa iyo saameynta ba'an ee ka dhalatay dagaalka, waxayna beelaha Harti oo shir isku yimid maalmihii lasoo dhaafay ayna qorsheynayeen inay dagaal ku qaadaan Somaliland markaasi yeesheen. Shirka oo muhiim ahaa islamarkaana ay kaga hadsanayeen arrimaha siyaasadda iyo xaaladda halkan ka taagan ayaa waxay ugu yeereen shirweynaha beelaha Maxamuud Harti Siciid Harti ee degmada Badhan ka dhacay. Shirka oo lagu sheegay in isimada, siyaasiyiinta, nabadoonada, saraakiisha, waxgaradka iyo guurtida Maxamuud Harti Warsangeli iyo sidaasoo kale Siciid Harti Dhulmaante ayaa ka qabsoomay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag intii u dhexeysay 25 iyo 1da bisha markaasi haatan 1da ah ee Febraayo. Waxay isku raaceen qodobo markaasi ay kaga hadlayeen xaaladan. Shirkan gogoshiisa waxaa dhigay suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaana markaasi kusoo gabagabeeyeen is-afgarad iyo sidaasoo kale isfaham, sida ay ku sheegeen qoraal wadajir oo ay soo saareen. Inta shirku socday, khudbadaha dadka jeediyey waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac, kaasoo qiray in rarbaaxyo xoog leh ay maleeshiyaadkiisa soo gaartay. Kadib waxay soo saareen dhowr qodob oo markaasi u muuqday hanjabaad ay ku sheegeen inay ku weerarayaan magaalada Ceerigaabo, walow maleeshiyaadkooda jab xooggan lasoo gaarsiiyey. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagoodu waxay go'aan midaysan ku gaareen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo ayaa lagu yiri. Laga bilaabo taariikhdu maanta 31da bisha koowaad 2025, labada beelood waxay si wada jira isugu tageen difaaca iyo dib u celinta degmada Ceerigaabo ayay ku yiraahdeen. Shirku wuxuu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aanka shirka. Shirka waxaa guddoomiyey ama shirkaasi guddoomay difaaca gobolka Sanaaga in markaasi lagu galo magac Harti, sida ay ku yiraahdeen. Shirka waxaa sidaasoo kale uu kusoo dhammaaday markaasi inay duulaan qaadaan, sida lagu sheegay madaxda dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo cid kasta oo xil saaran nabad miro dhal ah in markaasi lasoo saaray ayay yiraahdeen. Shirku wuxuu taageersan yahay howlgalka ciidamada iyo shacabka Puntland ay kula jiraan buuraha Calmiskaadka ayay sidaasoo kale ku yiraahdeen. Shirku wuxuu u mahad celiyey maamulka Puntland, walow Siciid Cabdulaahi Deni saacado ka hor u sheegay dagaalkaas inaanu qayb ka ahayn, ka qaybgeli doonin oo arko xaalad halis oo halkaasi kasoo taraysa. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Taasina waxay ahayd tilaab adag oo lagu doonayay isbeddelkaas, waxaana qorshahaasi loo arkaa mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey. Inkastoo qodobkaasi muhiimad gaara u lahaa, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin muhiim ayay u ahayd in dagaalkaasi la qaado. Somalilandna waxay diyaar u tahay inay deegaankaasi amarka fuliso. Ciidanka Somaliland ayaa aagaasi lagu daadgurayay, difaac ayay ka galeen. Waxaa muuqanaysaa in go'aankoodu haatan uu yahay mid cad, deegaankaas nabadgelyadiisa ay ka shaqeynayaan. Shangeed xaalad kacsanaan ayaa weli ka taagan. Ciidanka SSB G36 militariga Somaliland ayaana adkeeyey magaaladan iyo Ceerigaabo ammaankeedaba, waxayna sheegeen cid walba oo duulaan kusoo ah inay gacan bir ah markaasi kagala hortagi doonaan, aysan aqbali doonin cid duulaan ku ah in deegaankaasi ay rabshad ka kiciso. Waxay sheegeen deegaanada amnigiisu inuu yahay lama taabtaan, ay difaaci doonaan, aysan ogolaan doonin cid kale inay saameyn ku yeelato. Waxay sheegeen deegaanadaas inay ku sugan yihiin ciidamo hub culus lagu haayo, la aqbali doonin dhibaatooyin halkaasi ka dhaca, aysan soo dhoweyn doonin.
Cid walba oo duulaan ah oo halkaasi ku sugan, waxayna sheegeen inay gacan bir ah kula tegi doonaan cid walba oo duulaankaasi qayb ka ah. Waxay sheegeen inay muhiim u tahay dadaalkaas la islana qaato, sidaasoo kale qorshahaas ay dhiirageli doonaan siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda, waxaana qodobadaas ay qayb ka ahaayeen fursado waqti dheer soo socday. Deegaankaas amnigiisa oo la sugo ayaa qayb ka ahaa go'aano wada jira. Waxay sidaasoo kale saameyn ku lahaa dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaanka, kuwaasoo si adag u raacsanaa isbeddelkaas, qaybna ka ahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana aragtidaasi qayb ka yihiin xal waara iyo natiijo wanaagsan. Tanina si adag ayay saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada ammaanka iyo siyaasiyiintaba, waxaana qorshahaas la aaminsan yahay inay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya dowlad dhiska lagu gaari karo. Si qodobadaasi loo dhiirageliyo, dowladnimada Somaliland ayaa ciidan, hub intaba diyaarisay. Deegaankaas nabadgelyadiisuna waa muqadas, ayay yiraahdeen. Tan ayaana muujinaysa kor u kaca tallaabooyinka deegaankaasi ka jira. Deegaankaas waxaa lagu hayaa weli tiro dhaawacyo ah oo ay ka carareen kooxda huwanta. Ceerigaabo, maxaabiista huwanta ayaa Burco la geeyey. Wararka ugu dambeeyay jiidda hore ayaa muujinaya in dagaal khasaare leh oo halkaasi ay ka jiraan howlgallo xoogan, maleeshiyaadkina ay halkaas isaga carareen huwantaha. Ciidanka Somaliland ammaanka si buuxda ayay loo wareegeen. Deegaanadaasi waxay ka dhigaan kuwo nabdoon, waxayna haatan ka wadaan howlgallo xoogan oo nabadgelyada lagu sugayo, taasoo qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyay dhinacyadu ay qorsheynayeen sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa tallaabooyinkaasi ay dhiiragelin karaan xalka siyaasadeed, qorshayaasha qaran, tallaabooyinka ciidamada ay ku doonayaan inay ammaanka ku ilaaliyaan. Ciidanka Somaliland ayaa deegaanadii ku sugan, waxaana haatan xoogeystay howlgalkooda, waxayna sheegeen deegaankaasi inuu noqon doono mid nabdoon, aysan ogolaan doonin cid halkaasi khalalaaso ama dhibaato ka kicisa. Waxaan la aqbali karin iyo waxaan lasoo dhoweyn doonin ay ku tilmaameen tallaabooyinka guud ee halkaasi ka jira. Inkastoo go'aanadaasi ay ahaayeen kuwa si adag loo qaatay, sidaasoo kalena waxay ahayd mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, sidaasoo kalena dhinacyadu ay go'aan ku gaareen, muhiimad gaara ayayna dhinacyada u lahayd. Tallaabooyinkaas ayaana si weyn loo soo dhoweeyey, sidaasoo kalena waxay u ahayd qorshe saxa oo dhinacyadu gaaraan. Tanina dhiirigelin ayay u sameyn doontaa ciidanka qaranka. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo wanaagsan hagaajinta xiriirka, wax ka qabashada isbeddel muuqda oo gobolkaasi ka dhaca, taasoo dhinacyada sii kara fursad gaara. Dadka faalloonaya ayaa sidaasoo kale kuu sheegaya in dadaaladani ay ahaayeen kuwa waqti dheer soo socday, lagana filan karo guul weyn oo Somaliland gaarto. Dhaawacyada iyo sidaasoo kale meydadka huwanta ayaa la geeyey magaalada Burco, iyadoo ciidanka Somaliland ay sii wadaan qorshahooda dagaalka, deegaankaasna u arkaan mid nabadgelyo lagu soo dabaali karo loogana hortagi karo caqabadaha, iyadoo la fiirinayo danaha qaran ee ciidanka deegaanka. Dhammaan isku geynta tallaabooyinkaas ayaa muujinaya horumar muuqda, kuwaas oo saameyn ku leh dhinacyada amniga iyo siyaasadda, korna u qaadi kara fursadaha taagan, iyadoo la abuurayo xasilooni markaasi lagu hanweyn yahay. Inkastoo tallaabooyinkaasi ay ahayn qodobo muuqda, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan tillaab xasiloonida markaasi kor u qaadi karta, dhinacyadana sii karta fursad gaar ah, waxayna muujinayaan go'aamo kama dambaysa. Madaxaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.